Injineer Maxamed Jaamac Liibaan oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada xisbiga UCID gobolka Saaxil uga tartamaya ayaa maanta isagoo ka qayb qaadanaya ololihii doorashada xisbigiisu u lahaa ayaa waxa uu soo bandhigay cududa taageerayaashiisa oo aada u tiro badnaa, isagoona kala hadlay taageerayaashiisa iyo guud ahaan shacabka gobolka Saaxil fagaaraha loogu talagalay inay ka hadlaan musharaxiintu ee ku yaala kasoo horjeedka saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Waxaanu halkaasi kaga waramay waxyaabaha u qorshaysan inuu qaban doono haddii uu ku guulaysto kursigaasi golaha wakiilada gobolka Saaxil ee uu ordayo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan dhammaan shacbi weynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ee halkan maanta isugu soo baxay ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ma garanayo inaan sabab aanu mahaddaa inaanu maanta inta saacadaha bacadka taagan tihiin inaanu u qalannayo in kale, laakiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Liibaan, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisuna tahay shabeel. Shabeelkana ogaada, wakhtigoo kulul iyo wakhtigoo xadidan. Waxaan maanta halkan fursad uga faa'iidaysanayaa, iyadoo hadalku kooban yahay, maxaan isu soo sharaxay? Waa su'aal kolley aanan horena saxaafadda uga sheegin, in badanna maalin maalmaha ka midan inaan asxaabna ay weydiiyo igu yidhi: xilkaad u sharaxan tahay ee golaha wakiilada 5ta sano, shanta meel loo shaqo taga maaha, 5ta sano mushaharkeeda waxaa laga yaabaa inaad hal shaqo ka heshee, maxaad adigoo nin dhalinyaro oo shaqaysanaya isugu sharaxday golaha wakiilada? Su-aashaas oo ah kolley inaan qodobkaa sheego, waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaynu ognahay meel kastoo la geliyo juhdi iyo dadaal inay tanaado ay tisqaado. Waddamada horumaray waxay horumarka badankiisa ku gaadheen inaan aqoonsannahay dhallinyaradoodu inay kaalin muhiima ka qaateen hoggaamada hoggaanka qarankooda. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay Somalilandna dhallinyaradu inay xaq u leedahay intay wax qaban karto inay ka qayb gasho hoggaanka siyaasadda ama qayb ka noqoto. Afrika uunbay tahay in la idhaahdo siyaasaddu inay noqoto meel howlgab ahaan loo tago, laakiin si horumar loo gaadho waa in dhallinyaradu iyo aqoon-yahanku intay xoogga iyo tamarta leeyihiin inay ka qayb qaataan dhismaha qaranka. Anigoo Somaliland lexjeclo ka qayb galana inaan ka qayb qaato ayaan diyaar u ahay. Waxaanan u taaganahay dhammaan wixii sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ah ee shacabka Somaliland qarankay hoos joogaana. Musharaxiinta xisbiga UCID, maxaad tidhaahdeen? Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiintana loo codeeyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.